Tahay?
Xabso.
Fiican tahay? Xaaladdaada ka hor?
Khayr wallahi.
Caafimaadka? Soo gal guriga, hore soo gal.
May, guriga ma soo gelaynin. Waa degdegsanaa, meelaha u socda waa Waxaa isla meeshaan aan maraayay saaxiibta Salaana.
Kaaga keen, maxaa haysaa? Ii waran, jawigaada ka sheekee.
Khayr wallahi, maasha Allah.
Haye.
Alxamdulillah.
Haddii aaba ku arkabo waaba lagu waaye.
Yaa ku Maba telefoon ba igama qabanayside.
Aba walaahi saasuu silent u saareen teleefonkeyga naintagabo.
Maa ka qaadiya, dadaa kaa dambeeya.
Dhicitaankaasaaba necba teleefonka soo dhacaa.
Iga daysa, markii ugu dambeysay waxaa ogaa inaad aroos gali rabtida. Goormee? Waa anigu bixi rabaa, safara ahay. Arooskaaga goormee?
Arooskee? Kii lagu kala tagaa?
Oo waxaaba isdhahay ka dhaantee.
Kaas Ilaah waa maqan. Ninka waa kala harnay, mid kale hadda isbarna hadda. Waa hadda labadaba maalin xiriir isla wadnaa. Kii hore waa isku badnano aba shabeel naagooduu noqday. Meel walbo istaagtaba naag walba waxay leedahay anuu saaxiib ilahaa faraha ka qaadan. Ma fahanti? Marka wakaa sida kale jawigaaga?
Maasha Allah.
Haye. Intee aadta safar?
Safar xaggii hooyo.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Soo istag. Xabsaay.
Fiican Shaam.
Ka waran?
Fiicanahay.
Xaalad?
Alxamdulilah.
Waan sheeko macaan ii socotaa maleena.
Maxaa xaafadeena kaa soo gala maanta?
Yah.
Maxaa xaafadeena kaa soo galay?
Niyahow, horta waa faraxsanahay kuudhi. Hadaa ku arkay. Adaa ku raadinaya.
Maxaa iga raadinayani?
Waxaa rabaa arrin inaan kaala hadlo.
Anaga arrintan madaxsa yeelis maxay tahay?
Xabsiyaha qofka.
Horta isdeji, ha xanaaqin. Horta ha xanaaqin. Sa u fahamto uma socda aniga. Arrin kale u socdaa.
Maxaa u socotaa?
Arrin iscafis la dhahayo u socda. Inaan iscafina u baahan lahaa. Waa ogahay qalada kaa galay. Qaladka aan kaa galayna ciqaabtiisa waa arkay. Waa fahamtaa umaleynaa. Marka waxaa u socday intaasoo keliya uma soconin, xumaan kale uma soconin, arrin kale kagaamaan lahayn.
Maalinka kala harna ku cafiye.
Yah.
Maalinka kala harna ku cafiye, maxaa kale?
Runtii aad baa u mahadsantahay. Horta dhibaato badan ayaa igu dhacday. Waxaan u maleynayaa sabab baa u tahayba maanta nolosheeda isbeddel ku imaado.
Sababta oo ah maxay tahay?
Sababtaad isbeddel ugu tahay waxay tahay horta cuqubadii aan dad baan ka galay oo adiga kamid tahay waa iga soo baxday. Hantideedii kala barbar waa iga gubatay. Aniga dhan si kalaa noqday, fikir iyo muruga ay dishay, ma fahantay? Marka
Waxaas beer laxawsi maa ka wadaa?
Haddaa beer la xusi ka wada, macnaha weli hadalladaasi wadi lahaa mogta. Haddaa kale hadalkaas ama arrinta aad ka hadlaysin umaba socdaba. Arrin uun inaad cafisid, sidoo kaleetana dad kaleetaa dhibaatada ay u geysta ama ayaga kale wax iga tabanayeen aan dhaho cafiya aa u baahanahay. Laakiin hadda aad qof ugu horreeya arko adigaa noqotay. Marka waxaa u baahnaa si niyad ah, kalgacayl la farxad ku jirto, xumaan ku jirin, inaad adiga ahaan shakhsi ahaantaada cafis niyadda kasoo go'day inaad cafisid.
Cafisi masaa maxay ka taani?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad i cafisid. Qayb ka mid ah noloshayda ka mid ah baad qayb ka qaadatay. Waan kaaga mahad celinayaa.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat.
وعليكم السلام.
See tahay?
Xaaladii?
Fiican tahay? Maasha Allah.
Maanta maxaa waxaa banaanka taagan tihiin?
Iska caweyneyna le.
Waa gartay.
Wakaa sida kale jawiga iga waran? Haye.
Bashaalaysaa.
Maasha Allah.
Waa gartay.
Ku bashaalaya le.
Iska maraya waxaa isdhahay bal xabsiga xaaladooda soo fiiri.
Waa wala aada wanaagsannahay.
Shira haysateen miya?
Haa, waa iska shireyna le, iska sheekeysanayne. Wakaa.
Dadkaan aqoon ma lihidee.
Gabadhan saaxiibadii waa Safiya la dhahaa.
Safiya, maasha Allah, barasho wanaagsan.
Haa. Wiilkan dariska waa Shaama la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan baraha. Hadda asagana maana bartid anaga noo keysisay barasho balaari.
Mawlida la dhahaa.
Haye.
Saaxiibkay waa.
Dariska maahan miya?
Maya, barasho wanaagsan.
Saaxiibkaa waay. Barasho wanaagsan. Arrin fiican waay.
Walaa alxamdulilah.
Jawiga ku degan yahay.
Sii sheekaysta idin soo noqonaa.
Waa hay yuran. Xaaladdaada. Magaca hadda noo sheegay maxaa la magac maxaa noogu celi?
Wuu ii degan yahay.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Haye.
Jawiga ka sheekee.
Sax.
Xasuus saaxiibaadtiin.
Waxaa meelahan Bal iska sii salaam.
Meelaha degantaa maa degan? Yah?
Okay.
Meelaha ka dhowdaa miya? Maasha Allah, barasho wanaagsan tahay si ugu sheeg Shaam waay.
Maraakiin isu imaana insha Tartiib.
Ma fahantay? Maasha Allah, salaamaya haddii.
Insha Allah. Haye, take care. Is ilaali.
Raggan.
Safiya. Kama cabsate. Shaam.
Ah.
Abuu sheeka sii wadanay dee, khayr badan soo wacayna insha Allah.
Insha Allah, sheeka wadatiin miya?
Haa.
Idin qaasi.
Haa.
Aniga wadada fariin isoo dirayay, meel oo sii ordayay. Saaxiibka mar kale waxaa ku leeyahay waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ayaga ogolaatay, ma fahantay?
Haye, insha Allah.
Ilaahay u karaamiyo.
Haye, waa mahadsantahay.
Insha Allah, haye.
Muxuu ku dheh?
Waan kasoo yeelaya umaleynaya.
Bas aha.
Bas.
Okay. Lambar ma siin? Ma garanay, aqoon muu leedahay?
Hadaa mar indhaha ii waxay soo tiraahday diyaar.
Haa. Kii ahaa guurka kala harayna waa, ma fahantay? Waxaa ku dhahay shabeel naagood ma jirin isaga ka hor. Laakiin hadda hantidii ka gubatay, waxay dhanaa ka gubteen, hadda wuu soo hanuunay. Kolley wuxuu iigu imaaday raaligelin uu iigu imaaday, adba waa taagan ninkuu i raaligelinayo.
Waa maqlay.
Mustaqbal iyo nolol, maybe ad hadda gabaraa tahay, sax?
Sax.
Mustaqbal iyo nolol u baahan tahay. Hadda asaga la sheekaysta ka war.
Haya. Anaa haddana
Haa.
Ma adigi nin sida la arka kuu gala aniga i bari.
Ee buu ka toobadkeen hadda ma bo Safiyo.
Marka maxaa caddeynaya u dhow inuu nin fiican noqonaa?
Tijaabi.
Yaa eedeyna?
Number Fiiri, okay, may ani ay eedeene, laakiin
Adaa i barsay, adig ku eedeynay. Soo saaxiibtay.
I know it, laakiin ma umalaynaa inuu sas kugu sameyn doono, sababta wax hadda isbedel weyna ka muuqdo say ila tahay ani.
Waa mahadsanta. Aad iyo aad aa u mahadsanta.
Jilbaha ku haystaan iska yeel.
Jilbaha dhahdaa dhulka hadaa fadhiisatay xataa habeenka xalta waa ninka sida la arkay adig kuu gala, ma haddana ani muxuu ii qaban karaa marka soo ani beri ima xumayna.
May uu isbedeli karaa, Safiya, no ba.
Hadda adaa afkaada ka dhahay shabel naagood ma jirin. Maxaa caddeynaya? Adaa hadda afkuu kuu dhaldhalaaliya, anaad iigu soo jeesata marka waxaan kuu sheegaa saaxiiba.
May ani sad saaxiib.
Saaxiibaa nahay.
Ani had saaxiib waa leeyahay, no.
Waa mahadsantahay. Anna mid kalaan helaa, dhib mala. Laakiin kan may.
Haye, bal Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waa mahadsantahay.
Haye, safar salaamahe.
Thank you.
Haye, take care, is ilaaliya.
Okay.
Haye. Waa soo dheeraatay maanta. Waan fiican abo. Hey, hadda abuu ku dhihi, maxaa ku dhihi lahaa? Caadi waa, alxamdulilah, aada u wanaagsanahay. Shaxshax waa dhankaa ka waran. Wallaahi alxamdulilah. Aa lagugu martiqaadaa guurkeyga. Haye. Wallaahi gabadha saaxiibadey waay. Marna walaashay, booska walaashay ii joogtaa. Haddii Shaam abuu laguma aamini karee. Ana sida saa shalay ani ii gasha ama u galay ayadana. Yeah. I know it inaa isbedeshe. Laakiin ragga hanti dhegeysahe ota. Okay. Ragga hantida leh gabdhaha way ku ciyaaraan, runtaa fiican. Hadda maanta ma diida inaan igu ciyaarte. I know it inaa aniga gabarnimadeedii dhaafinin, laakiin ku ciyaarid maxaa u taqaanaa? Qof bini aadan inaa, maxaa la dhahaa, mustaqbalkiisa ku ciyaartay, inaa qalbigiisa uga ciyaartay, qalbiga xanuun badan. Soo marka see ii dhihi karta saas? Walaahi gabadhaas maskiin waa Xafso oo kulkulul ma ahan. An run ahaantii waa kula jeclaaday gabar saaxiibadee waayo. Maalinkii waa ku baray, laakiin haddaba haddaa ku ciyaaraysid abuu meeshaadii meel ka fog. Diyaar waa abuu. Oo Ilaahay kugu ogyaha. Ayuu waayahay. Nambarkeeda luuqa kaga soo diraa, WhatsAppka kugu soo diraa. Ayuu mahadsantahay. Yeah. Soo gal Lucky. Waa ogaanay qof kale inaan sugaynin. See tahay?
Saaxiibteyda.
Macane.
Amarna walaasheyda.
See tahay?
Fiican wallahi.
Maasha Allah.
Khayr.
Soo dhawow.
Alxamdulilah.
Cabi.
Waxbo wallahi.
Maxaa cune?
Waxbo. Waa mahadsantahay.
Warkaaga keen.
Waa soo cun, waxna waa soo cabee.
Jawigaaga ka sheekee.
Jawigayga beelo.
Walaa waa ku fiicanahay.
Alxamdulilah.
Maanta daweyn ay soo kaa gashay.
Kow haye.
Ota warniyo nabdhe. Soo dhawow. Warna anaa ku hayo, wadna allaa ku hayo. Run ahaantii ani farxadaada farxadeyda waayo. Murugtaadana murugteyda waayo. Ani walaashayaa tahay. Maanta ani farxadeyda waa ka fikiri lahayd. Mustaqbalkeena waa ka fikiri lahayd. Maxaa la dhahaa, wiilkii maalinka ku baraayay dib dambe iisoo raadiyey oo ila sheeg, isoo kolgareeyey oo i weydiiyey, adiga ikaa weydiiyey. Run ahaantii shalay marka ani shukaansanaya qof xuna u arkay, runtaa fiican makuu qarina ani wax. Safiya, maanta walaashayaa tahay. Qof xuna u arkay, waayo qof xuna ugu arkay dhalinyaro u ahaa, qofku rabu la sheekeysanaya, ma fahmaysaa? Laakiin maanta waa arkay isbedelkiisa, noloshiisa, waana qof hanti leh, runtaa fiican, qof maanta ku bixin karo oo dhalinyaro eh Oo mustaqbalkiisa noloshiisa ka fikirayo noqday. Ani maanta isbedelka asaga ku dhacay, haddii ani Xafsa ahaan maanta ana xiriir lahaan lahayn oo guursan lahaa, seriously. Sababta maanta xiriiraa leeyahay, qofaa jeclahay, qofkaasaan isbuuca dambe guursan rabaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah. Maxaa la dhahaa, taleefkiya kaska dhacay. So marka wiilkaasaa rabaa inaa mustaqbal iyo nolol aa ka wada hadashiin, maadaama lambarkaagana waa soo siiye, anaa la hadla, anaan maxaa la dhahaa la hadli doono ee adiga warka iga sii gaarsiiye u dhahay. Anuu ogaa madax maskax fuluuqaada yaa waayaa dhehe block-ga dhab ku siinee, ma fahante? So that's why maanta kugu wacay, aan kugu sheegay wiilkaas inuu uu rabo mustaqbal, inuu nolol rabo. La sheekeyso adi Safiya. Ani maanta muku dhahay mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku degdeg muku dhahayay. La sheekeyso, hadduu mustaqbal iyo nolol wanaagsan aa u aragtid, uu dooqaaga noqdo, ani waxaa ku dhihi lahaa ha ka lablabeen. Ani intaa aqaano walaahi ma lagu soo koobi karo inta, ma fahmaysaa? So marka ninkaas la hadal, la sheekeyso. Haddaa u aragtid inuu qof fiican yahay oo maxaa la dhahaa guursan kartid, ani waa kugu taageerayaa mar walba, saaxiibadaaya ahay, mar walba walaashaaya ahay. Guurkaaga iyo farxadaadana waa jeclahay. Qof weynaa noqoto maanta ina wax dhashidaa rabtaa, runtaa wanaagsan, fahmaysaa? So marka ani waxaa ku dhihi lahaa, hadduu kula soo hadlaha xumeyn, asaana ku dhihi doono lambarkaaga Xafsaa kasoo qaatay, waa wiilkii maalinkii marka la sheekaysaa ku dhihi lahaa. Adi sidee u aragtaa arrintaas, baayo?
Arrintaa waa arrin wanaagsan. Markii hore ood ii sheegaysay sidaanoo kale iguma faafinin oo sidaanoo kale igumaada sheegin. Anoo kugu imaaday caadi marti ah oo ku salaamaya, sanka iga gelisay. Sidaanoo kale hadda hadaad igu sheegi lahayd, anigu marna wax kaama diidaa. Inta ogtahay somayna weligay waxba kaa diidin. Sababtay tahay meeshaad ii taagantaad ogtahay. Gabar walaashayaa tahay, marna garabkeygaa tahay. Hadal walbo aad i dhahdana waxaan kaaga yeelaa sida qof aniga iga naxayo kale. Maadaama adiga aad iisoo bandhigtana, anigu kuma fududaanayo oo kuma dhahayo waayahay, waayahay, waayahay kuma dhahayo, laakiin hadalkaagu waan yeeli Xafsa ahaan. Safii mar walba hadal way kaa maqli. Waa runtaa, guura u joogaa, da'na way igu socotaa, caruur waa rabaa, ma diidani, laakiin maadaama nin adiga shalay ku xumeeyey uu yahay, adiga ahaantaada Xafso waan kaa yeelaa.
Horta xabiibtii, waa mahadsan tahay. Waxaa la dhahay ama afeef hor loo ama adkeysi dambe lahow. Waxaana waa qof biniaadan ah, ma fahmaysaa? Maxaa la dhahaa, lana jir kana jir, ha iswada siinin, zaid ha u wada jeclaanin. Maalinku mustaqbalkiisa iyo guurkiisa iyo noloshiisa aa aragtidna, maaragtay, dee u wadaa rabtaa ubadkaaga dhal, laakiin lana sheekayso kana fooljigno, insha Allah. Saasaa isku ogna hadduu Ilaa yar lambarkan haddii lagu soo waco ka qabo. Saasaa isku ogna, xabiibtii.
Insha Allah.
Insha Allah.
Wow, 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 wow. Halo. Haa. Haa, waa ogahay, Xafsaa ii sheegtay inaad isoo wacayso. Okay. Okay. Diyaar waa. Waan kulmeynaa. Haa, laakiin guriga saaxiibtay aan kulmeynaa, okay? Hadda xoogaa xaafadan ka jaakiraya. Hadda saaxiibteydan waxay ogaaday aan u sheegay arrintaani. Halo. Xafsooy, see tahay? Wuu fiicanahay, alxamdulilah anigana. Haa, wuu isoo wacay. Haa, marka waxaan rabnay inaan is aragnaa rabnay aniga asaga. Hadda waa ogtahay Soomaaliya gurigeyga inaana gey karin, aan xaafadda ka jaakiraay. Haa, qolkaaga u baahnaa. Waa ogaa inaad waxba iga diideynin. Haa, diyaar waaye, hadda waa imaanaa. Haa, hayaa baay maxaa. Thank you. Haya.
Safa, iyo warsaa tahay?
Fiican abo.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Maanta guriga oo saaxiibta hore u ballamisay. Yaa?
Guriga saaxiibtay kugu balami.
Sax. Saaxiibta waa ku faraxsanahay inaan saarano. Nambarkeedana, nambarkaagana anaa ka qaatay Xafso. Kolle wax walba Xafso horey kugu sheegtay. Inaan sheekeysano ama waqti wada qaadanana meesha uma imaanin. Wax walba hore u dhacayna kuma soo bilaabi karo, xogta waa haysa adigaba. Haddana waxaa kugu imaada waxay tahay sida dhabta ah, xaqiiqda aan u socda aan kugu imaaday inaan kaala hadlo. Midaas oo waxa oo ah inaan markaan u baahanahay guur oonaan rabin waqti dambe inuu iga sii dhumo ama sheeke iyo waqti maalan yacni dambe iyo inaan sameynin. Ma fahamta maleyna? Waxaana rajeynayaa adoona wax kala fiirinin inaad guurkeeda aa aqbali doontid.
Shaam, horta walaal, Xafso wax walba ii sheegtay.
Si fiican.
Si fiicanna wax way igaga dhacday.
Sax.
Wax ay reebatayna ma laha.
Sax.
Maadaama aad Xafso xaggeeda ka socotina, anigu Xafso waxba kama diido.
Sax.
Adiguna haddaad tahay nin guur u socdo, anigoo guuran diyaar u ahay.
Si fiican.
Mar walbuna kusoo dhaweynaya. So my brother, welcome.
Aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan aad waqti igu soo koobtay oo aadan iga dhumin haddii ko ama dood kale aan gelinin. Waan ku faraxsanahay marka inaan mustaqbal samaysto, aanan waqti dambe, sheeko dambe iyo ahaan dambena aanan gelin. Waxaan qabanqaabinaba waa guurka iyo inaad cidda u sheegtid inuu guurkeena dhacay. Aad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Markaasi tegaa bas wax kale ay sheegay?
May.
Yah?
May.